Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ay Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Khasaare xoogan oo ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Mudug iyo nabadoono iyo dad kale oo baaq u diray dadka dagaalamaya. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka uga digay roobab xoogan oo saacadaha soo socda Muqdisho ka da'i kara. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Sacuudiga oo shaacisay tirada xujayda ku dhimatay dalkaasi iyo kuwa la daweeyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Afrika, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirweynaha ku biirista Soomaaliya ee Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika, ka oo uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa madaxda ka qayb gashay waxa ay ka doodayaan muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ururkan ay horey ugu biirtay iyo waxyaabaha ay kusoo kordhin karto. Mas-uuliyiinta shirka ka hadashay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya, safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto fursado badan, isagoona daahfuray shirka ayuu faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya iyo sida looga faa'iideysan karo.
Fursado ayaa Soomaaliya ka jira. Fursadahaas caalamkuna wuu u baahan yahay, dadka Bariga Afrika ku noolna si gaar ah ayay u taabanaysaa, way u baahan yihiin. Soomaaliya meel ayay joogtaa maanta ay aad iyo aada uga fiican tahay meelihii ay joogi jirtay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin weli fursadaha dalkan ka jira ee laga faa'iideyn kara dadka Soomaaliyeedna waa ka badan yihiin, dadka Soomaaliyeedna kuma filla keligood. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aada u dhiirigelinaynaa ganacsatada Bariga Afrika, si gaar ah maalgashadayaasha caalamka guud ahaan, in ay soo eegaan fursadahaas ka jira Soomaaliya ee aanay taariikhdii shalay. Soomaaliya waa meel dhib badan, waa meel culays ka jiro, waa meel amni darra ka jirto, waa meel saas ka jirtahay. Shalay inaanay la noolaan ee Soomaaliyada maanta ee horu martay ee amnigeeda meesha uu joogo meel aad iyo aad uga sarrayso sii marayso, Soomaaliyada maanta ee adduunyadu ay ku qanacday in ay ka jirto dowlad mas-uul ah iyo dad mas-uul ah ay leedahay, ku aaminay waxyaabihii shalay lagu aamini waayey oo dhan dib ugu soo celiyey, ee ka qaaday caqabadihii hortaagnaayoo dhan si ummadda iyo dalkani hore ugu socoto. Haddii ay ahayd cunaqabatayntii oo la yidhi waa dal mas-uul oo lagu hadlayn karo hubka khatarta ku ah adduunka maanta, dadka qaarkiis nuclearka iyo gantaalaha iyo wax waaweyn inay problem ku hayaana laga yaabaa, laakiin Afrika Iyo guud ahaan dunida maanta waxaa problemka ugu weyn ku haya hubka yaryar waaye, waa small armska, waa midka maanta annaguna aan isticmaalno. Inaan mas-uuliyaddiisa qaadi karno waana loo qiray, waana nalagu aaminay. Ilaahay idinkiis waanan ka soo baxaynaa. Dowladda Soomaaliyana way dhistay hay-adihii ilaali lahaa, daba soco lahaa in aanu dadka Soomaalidana khatar ku noqonin, dariskeenana aanu khatar ku noqonin, kana ilaali lahaa intii suurtagal ah mar walba argagixisada. In hubka waa sida deymana nalagu lahaa, waa nalaga cafiyey. Inaan dhaqaale ahaan iyo maxaanku rahdaay economic governancegeena inuu sidii hore uu soo dhaamo oo aan soo kordhayno oo aan horu marayno ayaa loo arkay, ayadana nalagu aaminay. East Africa Community ama bulshadan Bariga Africa inaan ku biirnaahi ma sahlanayn, shuruudo badan, conditions badan, waxyaaba.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Baaqi nabadeed ayaana laga soo saaray dagaalkaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal laba maleeshiya beelood ku dhex maray deegaanka Labimeygaag oo dhaca bariga gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya ayaa kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dagaalkani uu salka ku hayaa muran deegaan iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo isbiirsaday. Waxaa socda dadaala ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda labadan beelood, taasi oo galaafatay nolosha dad badan oo dhinacyada dagaalamay ah. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada maamul ayaa waxay sheegeen in ay awood ciidan u adeegsanayaan joojinta colaadda labada dhinac, taasi oo shalay ilaa iyo hadda ka socota gobolka Mudug. Waxa ay sheegeen in si deg deg ah ay ciidamo isku dhaf ah loogu diri doono halka ay colaaddu ka socoto. Dagaalkani ayaa shalay waxa uu qaatay saacado badan, isaga oo markii dambe iskii u istaagay, waxaana laga cabsi qabaa in uu maanta mar kale dib uga bilowdo, iyada oo labada maleeshiya beeleed ay wadaan abaabul ciidan iyo hub uruursi. Inta badan gobolada dalka waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya maleeshiya beelaad, kuwaasi oo ood wadaag ah, islamarkaana dagaaladoodu ay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo muran deegaan. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland ayaa ah goobaha ugu badan oo haatan ay ka soconayaan dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamuladaas ayaa lagaga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiyaan colaadda, islamarkaana horgeeyaan cidda abaabulaysa ka dambeysa dagaalkan cadaaladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Jiicboore iyo ka dhacday, ama sida kale haddii loo dhigo Bandiiradley iyo Galdogob dhexdooda ka dhacday. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qaybood baan uga hadlahayaayo. Qolada meesha joogta oo labada dhinac oo ku dagaalamahaya, waxaan leeyahay: walaalayaalow, walaalayaalow, alliin hadduu alle yahay oo ummadda rasuulka aad tihiin, inta dad laysaan, dad sida labadaa farood u siman oo qolana nin uusan dheerayn, idiin suuroobi mayso inaad dagaal ku gaadhaan. Qola inay meesha ka tagtana ku gaari maysaan, qolo in laga adkaado ay dhammaatana ku gaari maysaan. Waxaa keliya oo ku gaaraysaan inta nooloo maanta talinaysaa markay dhammaato agoomuhu inay meesha ku heshiiyaan. Idinkuna waxaa maanta samaynaysaa dib u shallaydaan. Ilaahay inta ka yaabtaan xabadda joojiya, Ilaahay ka yaaba, xabadda joojiya. Labada garabba saasaan leehay. Qolada Gaalkacyo joogta oo labada garab oo haatan xabadda aan ku jirin oo jooga, waxaan leeyahay xilkiinni waad gabteen. Ama oday lahaada, ama isim lahaada, ama ganacsato lahaada, ama aqoon-yahan lahaada, waajib baa idin saaran inaad arrintaa gashaan oo isdhex taagtaan oo kala qancisaan. Waxaan ogahay anigu dadku hadda wuxuu la-yahay wixii wax u dhammaystiri lahaa ee dadka 90% nabad bay rabtaa, laakiin wixii qoraxda ka dareerin lahaa baa lala-yahay. Qoraxda wixii ka dareerin lahaa bay laada ee dadku nabad buu rabaa. Waxaan idin leeyahay dadka Gaalkacyo degan oo weliba si dhinaca Puntland ah, inta istaagtaan, inta istaagtaan oo Ilaahay ka yaabtaan, dadka xabadda ha laysdhex taago, xabadda ha la joojiyo, dhexdhexaadin ha la sameeyo, dadka ha la kala qabto, waxa la kala yidhaahdo oo isu taaga. Waa waayey wax arrintaa isu xilqaamayaba, waa waayey.
Waxaan idin leeyahay idinma qabato, ilaahna idinkuma jarribin, wax idinla filana ma aha. Istaag oo dadka isdhex taaga oo wax kala dhahay. Labada maamul waxaan leeyahay oo weliba dhinaca Puntland leeyahay, waraadka dowladnimadu hadduu baaba'o hadhow dib looma soo noolayn karo. Raadka dowladnimadu markuu baaba'o oo garashadoodii la waayo oo raadkoodii la waayo oo wax iska weydiinaya la waayo, in la dareemo raadka dowladdu wakhti badan buu qaadanaya. Meesha soo aada, wax ka qabta, gobolka maamulkiisa gacan ka geysta, hiil iyo hoo iyo kharash iyo sharci iyo ciidan iyo mas-uuliyiin imaada oo meesha wax ka qabta. Ma ku filla sida aada ugu talagasheen, kuma filla meeshu. Waxaan idin leeyahay qolada maamulada ah howlgala oo isgarabsada oo sidii arrimihii hore loo aadi jiray uma aadaan sidaanoo meeshaan hadda uguma dhex jirtaane. Ma qolaa si gooniya ugu jirto waxaanaan ogeyn baa meesha ku jira. Waa tii Dhinowda la tegey, waa tii Afar Waaqa la tegey, waa tii halkaa wax laga kala qabtay, waa tii la wada shaqaynayay oo meeshii wax ka dhacaan oo dhan maamuladu si qurux badan oo wada shaqayna ay u shaqaynayeen. Halkan maxaa ku jira meesha? Anigu waxa meesha ku jira ma garanayo. Waxaan leeyahay maamuladiinu isu taaga. Qolada reer Puntlandna waxaan leeyahay si gaara waxaan u leeyahay, war imaada meesha oo waajibkiina guta allihiina du alle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray roobab mahiigaan ah oo saacadaha soo socda ka di'i kara magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Bareere Xaamuud.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo ku aadan roobab xooggan oo la saadaalinayo in saacadaha soo socda ay ka da'aan degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in saadaasha ay muujinayso halis ka dhalan karta roobabkaasi ayna ka digayaan. Saalax Dheere ayaa ugu baaqay bulshada degan goobaha biyo fariisinka iyo kuwa ku nool guryaha qadiimiga inay ka taxadiraan roobabkaasi. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay roobab xooggan oo shalay ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu dhaliyay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Afhayeenka ayaa sidoo kale kusii daray in waddooyinka qaar ay burbureen, sidoo kalena qaarkood ay xireen biyaha, islamarkaana uu hakad galay isku socodka gaadiidka.
Sidaan la wada soconno, shalay abbaarihii 5ta galabnimo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roob mahiigaan ah oo saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanayay, taasi oo watay biyo daadad aad u xooggan, islamarkaana qaatay muddo 24 saac ah. Roobabkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu sababay khasaare kala gedisan, iyadoo degmada Hodan uu buuxsamay warta Siigaale, halkaasna ay ka guureen dadkii degganaa hareeraha warta, sidoo kalena uu burbur ku soo gaaray waddada ka baxda Dabka ee tagta Bakaaraha iyo waddada loo yaqaana 26ka Juun ee ka baxda immigrationka ee tagta Sheekh Cali Suufi. Degmada Boondheere waxaa buuxsamay warta Ceel oo Muuddo iyo warta Ceel Macalin. Waxaa ku dumay 11 guri, waxaa ku geeriyooday cunug yar, iyadoona dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay in guryo badan ay biyo galeen, dadkii degganaana ay halkaasi ka baxeen, lana badbaadiyey, kaasoo ay ku guulaysteen maamulka degmada Boondheere. Degmada Wadajir waxaa buuxsamay warta Hilaac, waxaana xirmay waddada Ceelqalow ilaa iyo Korontada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii degganaa hareeraha warta. Degmada Yaaqshiid waxaa ku geeriyooday hal cunug, sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay roobkii da'ay guryo badan oo halkaasi ku yaalla. Degmada Howlwadaag waxaa biyo buuxsamay waddada Daalo, waddada dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid, waddada Cagadhiig iyo masjidka Xareed ee degmada Howlwadaag. Waxaa la soo badbaadiyey cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobabkii da'ay. Degmada Cabdicasiis waxa ay saameyn ku yeeshay roobabkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis. Degmada Warta Nabadda waxaa buuxsamay warta 15ka Mey ama 15 Mey. Sidoo kale waxa uu biyo dhigay waddooyinka qaar ee degmada. Waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay. Guud ahaan waxaa roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah Waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016-kii iyo 2018-kii, isla markaana sannadkii hore sidaan si la mid ah uu saameyn ku yeeshay roobkii daa'ay sannadkii hore. Maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray. Howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen furista biyomareenno ku xirmay qashin la soo raacsiiyey roobkii daa'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu farayaa: 1, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibbaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii daa'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 2, in si wada jir ah gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii daa'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Digniin: waxaa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodleh gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loogu digayaa dadka deggan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dunduunsana ama burbursan. Roobkan xooggan ee ka da'aya magaalada Muqdisho ee wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan. Mahadsanediin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiga, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa waray kasoo saartay dadka saameynta taban ku reebtay isbeddelka cimilada ee sanadkan. Waxa ay soo saartay tirada dadka la daaweeyey iyo kuwa dhintay. Wasaaradda markaasi war lagu daawacay barteeda wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dadka ay daweysay ama ay daryeelka caafimaad u fidisay ay gaarayaan 465,000 oo ruux, waxaana dhintay 1301 qof oo kale oo markaasi kala dhalasho duwan. Xaaladaha ugu adag waxa ay ka dhasheen kadib markii dadka intooda badan ay u adkeysan waayeen kulka ka dhashay isbeddelka cimilada. Warkii caalamka waa ageynta daawadayaal, iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.